Waxaan idin xusuusinaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan si aad u heshaan wararka iyo warbixinada had iyo jeer sida joogtadiinu halkan ugu soo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya ee hela wararkeena oo furo gambaleelka. Balse marka hore, qadar adeega bulshada.
Og tahay macmiil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Golaha Badda Cas iyo xidhiidhka qiimaha urur goboleedka cusub. 6dii Janwari waxaa si rasmi ah looga bilaabay magaalada Riyaad ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya Golaha Carabta iyo Dowladaha Afrika ee xuduudda la leh Badda Cas iyo Gacanka Cadan. Sida magaceedu muujinayo, golahan waxaa dhisay dowladaha xeebaha ee Badda Cas oo ay ku jiraan Masar, Jordan, Sacuudi Carabiya, Yeman, waa dowlado caalamku aqoonsan yahay, Suudaan, Eritrea, Jabuuti iyo Soomaaliya. Ururkan cusub waxa uu leeyahay 12 ujeedo oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo iskaashiga isudubaridka xubnaha dhexdooda iyo arrimaha la xidhiidha siyaasadda, dhaqaalaha, dhaqanka, deegaanka, amniga. Qaar ka mid ah damaanad qaadka amniga caalamiga ah sida maraakiibta ka hortagta khataraha la xidhiidha argagixisada, burcadbadeeda, tahriibayaasha, dembiyada xuduudaha ka dhaca iyo socdaalka sharci darrada ah, kobcinta ganacsiga iyo maalgashiga, wanaajinta ganacsiga badda, badeecada, adeegyada iyo dhaqdhaqaaqa lacagta, iyo sidoo kale kor u qaadista iskaashiga ka dhexeeya dekedaha iyo ganacsiga maraakiibta. Tan iyo markii la sameeyey fikirka ah in la dhiso golo gobol oo loogu talagalay Badda Cas ayaa wuxuu u muuqdaa marxalado taagan. Jilayaasha kala duwan ayaa doonaya in ay ka dhigtaan ikhtiyaarkooda. Tan iyo markii fikirkan ah in la dhiso golo gobol loogu talagalay Badda Cas ayaa waxaa ka muuqanaya safka in ay jilayaal kala duwani ay raadinayaan inay u kala dheereeyaan dooqyadooda. Tusaale ahaan, iskudaygii uu ugu horeeyey ee Midowga Yurub iyo Jarmalka waxaa diiday wadamada ay dhibaatadu saameysay xilligii isku dhacyada, halka ay isku dayeen laba geesood oo Midowga Afrika iyo IGAD iyana ay ku guuldareysteen inay soo jiitaan taageerida ku filan dalalka xeebaha Afrika. Tallaabada lagu guuleystay ayaa ahayd tii ay fulisay Masar ilaa dhammaadkii 2017-kii si tartiib tartiib ah. Sacuudigana waxa ay la wareegeen hoggaanka mashruucan sanadkii 2018-ka. Haddaba waxaa jira laba aragtiyood oo kala duwan kuna saabsan sida muuqaal ahaan ay u ekaan doonaan ururkan. Diblomaasiyiinta Masar waxa ay difaaceen hanaanka aan rasmiga ahayn, iyagoona aas-aasay golo loogu doodo arrimaha guud ee ka dhasha wasaqda deegaanka ilaa iyo maareynta khilaafaadka ama horumarinta kaabayaasha. Taa beddelkeeda, aragtida Sacuudigu waxa ay saadaalisay hay'ad muujinaysa sawirka Golaha Iskaashiga Khaliijka ee magacooda loo soo gaabiyo GCC, qaab dhismeedka rasmiga ah ee diiradda saaraya arrimaha amniga iyada oo fiiro gaar ah loo siinayo arrimaha ganacsiga iyo deegaanka. Hindisaha Sacuudiga waxa uu bilaabay in uu qaab yeesho bishii Diseembar sanadkii 2018-ka, waxaana ku dhowaad lasoo gebagabeeyey Abriil 2019-ka sanadkii tegay, markii wufuud Sacuudi ah ay soo bandhigeen qabyo qoraalka axdiga cusub. Waxaase la yaab leh uga hadhay ergooyinka kale ee qaranka. Hal sano kadib markii Sacuudiga ay qaateen mashruuca ururka, waxa uu diyaar u ahaa in ay bilaabaan. Si kastaba ha noqotee, dhismaha degdega ah ayaa dhaliyey su-aalo badan. Mid ka mid ah arrimaha ugu muhiimsan waa midda xubinnimada waqtigan la joogo. Shuruudaha xubinka ahaanshiyaha golahan waa in uu noqdaa dowlad xeebta Badda Cas ku taala. Shuruudahaasi waa mid ay difaacday Masar. Haddaba mowqifkan waxa uu doonayaa in Itoobiya ka dhigo mid ka baxsan arrimaha Badda Cas, waxaana jooga oo aanay la wadaagin qaar badan oo xubnaha ka mid ah oo aaminsan, inkastoo aan marin aysan u helin Marsadada Badda Cas Addis Ababa ayaa door muhiim ah ka ah arrimaha Badda Cas. Sababta maqnaanshiyaha ayaa ah dacwad ay Masar iyo Itoobiya ku sii hayaan dhismaha biyo xidheenka webiga Niil. Sidoo kale dhibaatada kale ayaa lagu soo bandhigay, taas oo ah maqnaanshiyaha isbahaysiga ay ka maqan tahay Somaliland, oo ah dal isagu iskiisa isku caddeeyey 1991-kii. Inkastoo wadamo badan ay ku taabacsan yihiin sheegashada Somaliland ee gooni isutaagga, haddana xubnaha labada gole wax aan macquul ahayn, waayo looma baahno in la yidhaahdo dowladda Xuutiyiinta ah ee Sana ayaa diiday hindisaha ugu dambeeya ee dowlad xeebaadka sida Israa'iil xubin ka mid ahaanshiyaha ururkaasi. Inkastoo uu sii koray xidhiidhka ka dhexeeya wadamada Khaliijka iyo Israa'iil, balse halka dowladaha aan xeebta ahayn sida Imaaraadka Carabta ay weli bannaanka u joogto, inkasta oo ay muhiim u tahay wadamada militariga iyo ganacsiguba ay ka joogaan xeebaha Badda Cas. Arrinta kale ee la isku hayo ayaa la xidhiidha baaxadda ururka. Qaabka Masaarida ay taageerayaan xubnaha Afrika wuxuu doonayaa in uu sameeyo golo isku dhafan oo ka hadla arrimaha kala duwan ee dano u ah dhammaan wadamada Badda Cas sida tallaabo tallaabo ah, taasoo oo u oggolaanaysa dhisidda kalsoonida xubnaha si ka duwan qaabka Sacuudiga. Ugu dambeyntiina waxaa la ogyahay in Sacuudiga ka mid yahay hay'adaha rasmiga ah oo dhexdhexaad ah oo si cad diiradda u saaraya arrimaha la xidhiidha amniga, iyadoo aan la iloobin arrimaha amniga ee ka dhalan kara doorka muhiimka ah ee Badda Cas ay ka ciyaareyso ganacsiga caalamiga ah iyo marinada gaadiidka tamarta. Lama ilaabi karo in dhiirigelinta Sacuudigu ay wax badani ka qabtaan la dagaalanka Iiraan laga soo bilaabo sanadkii 2015-kii. Siyaasadda Sacuudiga ee gobolka waxaa loogu talagalay in lagaga hortago saameynta Iiraan iyada oo loo marayo caawinaadda dhaqaale ee deeqsinimada leh iyo dhisidda isbahaysi. Si kastaba ha noqotee, arrintan ugu xiisaha badan ee amniga ee haatan ee ka dhaca gobolka, taas oo ah dagaalada Yemen, waxa ay wax badani ka qabtaan dib u qeexidda faragelinta militariga ah ee labada dal ee Sacuudiga iyo Imaaraadka marka loo eego doorka gobolada kale ee xeebta ku teedsan. Ka sokow caddeynta diiradda saaridda amniga ah ee la dagaalanka burcadbadeednimada, ma lahan wax awood ah, maxaa yeelay hoos ayay u dhacday tan iyo markii ay soo baxday 2008-dii, taas oo sare u qaadaysa su'aalaha ah sababta aanan dalalka gobolka loogu soo jeedin karin wakhtiga ugu sareysa ee weerarada budhcadbadeedka. Dowladaha xubinta ka ah Badda Cas ayaa ka baqaya in golahan uu yahay isbahaysi militari oo ka dhan ah Iiraan oo loogu talagalay in lagu gaadho isbahaysi gobol, sida khabiir reer Masar ahi tilmaamay. Iiraan waa mushkilad, laakiin uma noqon karto dhibaatada qeexitaanka gobolka ama kulanka Badda Cas. Haddaba maxaa markaa loo aasaasay? Inkastoo dalalkii ay ka lahaayeen Badda Cas ay ku wajahan yihiin mashruuca Sacuudiga, haddaba waxa ay si weyn ugu tiirsan yihiin kaalmada dhaqaale ee Sacuudiga iyo maalgashiga, taas oo ku kalifaysa iyaga oo aan awoodin in ay ka hor yimaadaan mowqifka Sacuudiga. Inkastoo la aasaasay hay'ad gobol wax ka qabata arrimaha Badda Cas, ayaa xiriir joogto ahi ka dhex lahayn dowlad goboleedyada ilaa iyo tobanaan sano oo dhowaanahanba dhiirigelisay daneeyaasha fara badan. Qaabka dhabta ah ee dalalkan u qaatay waxa uu horseedi karaa urur kale oo aan firfircooneyn oo aan waxtar lahayn. Sacuudiga waxa uu iska indhatirayaa danaha gobolka, wuxuuna mar kale horseedi doonaa dadaalka loogu jiro kordhinta iskaashiga iyo iskudabaridda Badda Cas in ay guuldaraystaan.